Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilmaa ya caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga, haddii Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadlaynaa duco aada u culus oo salaada lagu furfurto. Ducadan waxay aada muhiim usii tahay xilliga qiyaamka, qofkii uu Ilaahay haleeshiiyo oo kale in salaadiisa uu ka hormariyo. Waxay ka hadlaysaa waxyaabo aada u fara badan oo aan dhammaantood u baahannahay. Ducooyinka salaadaha lagu furfurto waa kuwo aada u muhiim ah. Waxyaabaha Ilaahay la weydiistay xilligaasna waa la helaa, oo qofka intuu salaada ku guda jiro waxay ka mid tahay waqtiyada uu Ilaahay ugu dhow yahay, wuxuu weydiistana ugu badan tahay in la siiyo. Way kala duwan yihiin ducooyinkaas. Ducada maanta aan baran doono waxaa soo wariyey Cumar, Ilaahay ha ka raali noqdee. Wuxuu sheegay in Rasuulku salaallahu calayhi wasalam uu ku bilaabi jiray salaadiisa sidaan: Allahu akbar, kadibna uu akhrin jiray ducadan soo socoto: Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allaahuma anta almalik, laa ilaaha ilaa ant, anta Rabbii wa ana cabduk, dalamtu nafsii waactaraftu bidanbii, faqfir lii dunuubii jamiican, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, wahdinii liaxsaani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Labayka wasacdayk, waalkhayru kullahu fii yadayk, washaru laysa ilayk, ana bik wailayk, tabaarakta watacaalayt, astakfiruka waatuubu ilayk. Way dheer tahay ma isdhahdeen? Laakiin say u dheer tahay uma adko. Haddii qofka uu Qur-aanka yaqaano kalena, aayad Qur-aan ah baa u horeyso, waana fududahay barashadeeda haddaad isku daydaan. Hal mar oo kale ayaan ku celinayaa: Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allahuma anta almalik, laa ilaaha ilaa ant, anta Rabbii wa ana cabduk, ظلمت نفسي واعترفت بذنبي، فاغفر لي ذنوبي جميعا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق، لا يهدي لإحسانها إلا أنت، واصرف عني سيئها، لا يصرف عني سيئها إلا أنت. لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. Ducada macnaheedana waa sidaan: Wajahtu wajhiya, waxaan wejigayga u jeediyaa xagga Ilaahayga abuuray samaawaadka iyo dhulka, kamana mid ihi kuwa u shirki yeelo. Ina salaatii, salaadeyda, wanasuki, iyo gowracayga, wamaxyaaya, iyo nolosheyda, wamamaatii, iyo geerideydaba, lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iska leh, laa shariika lah, Ilaahay ma lahan cid shirka la ah. Wabidaalika umirtu wamaa ana min almuslimiin, sidaasna waa sida uu i amray, anna waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta ah. Allaahuma anta almalik, Ilaahay adiga waxaa tahay boqorkii, laa ilaaha ilaa anta, mid asaga ahaynoo la caabudana uusa jirin. Anta Rabbii, waxaa tahay rabbigii, yacni midka i rabaayadeeyo, midka waxaan haystoo dhan isiiyey, waxa iga maqan aan ka sugo oo cid kale yani aan ku tiirsana aysa jirin. Wa ana cabduk, anna waxaan ahay addoonkaagii. Dalamtu nafsii, nafteydan dulmiyey, wactaraftu bidambii, dembigaygana waa qirsanahay. Faqfir lii dunuubii jamiican, dembiyadeydoo dhan Ilaahayow ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ma jiro mid aan adiga ahaynoo dembiyada dhaafo. Wahdinii liaxsaani alakhlaaq, Ilaahayow igu hadeeyay akhlaaqtan ugu fiican. Laa yahdiya liaxsaaniha, ma jiro mid akhlaaqda wanaagsan ama dadka ku hadeeyo oo aan adiga ahayn. Allah, waxaan usoo degdegaa xaggaaga si aan u fuliyo amaradaada ama waxyaabaha aad noogu yartay. Dhammaan waxyaalaha wanaagsan waxay ku jiraan gacmahaaga, sharka adiga laguma tiriyo. Adigaan ku magangalay. Sharafteyda ammaanteeda adigaa iska leh oo aan kugu tiirsanahay. Waxaa barako badan magacaaga oo sharaf iyo xurmo leh.
Dembi dhaaf ayaan Ilaahayow kaa baryaya iyo towbad. Inta qofka uu Ilaahay sidaas u ammaanayo, dembi dhaafna u weydiisanaya, wax walba oo uu rabo Ilaahay wuu siinayaa. Wuxuu ku baryay sifaayinkiisa waaweyn in wanaag walba iyo wax kastoo kheyr ay gacantiisa ku jiraan. Waa duca aada u wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ku duceysan doontaan. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmi doono midka kan xigo, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.